Amniga waa waxaan la heleynin, because amni hadduusan jirin nolol ma jirto, amni hadduusan jirin ganacsi ma jiro, amni hadduusan jirin waxbarasho ma jirto, amni hadduusan jirin koronto iyo biyo ma jiri karaan, amni hadduusan jirin beer lama beeran karo, xoolo lama dhaqan karo. Marka amnigiina waxaa weeyaan ilaalsada kumintida. Amniga ma ahan wax shaksi uu leeyahay, wuxuu madaxweyne leeyahay ma ahan, wuxuu ra-iisul wasaare leeyahay ma ahan, wuxuu leeyahay wasiir leeyahay ma ahan, wuxuu mucaarad leeyahay ma ahan, wuxuu muxaafid leeyahay ma ahan. Amniga waxa iskale waxa waaye waa shacabka. Shacabka waxaa la rabaa inay ku fara adeegaan cid kastoo ka hor timaada amniga iyo maslaxadda shacabkana, inay waxa weeyaan u hakanin oo waxa weeyaan ay iska dhiciyaan, ay waxa weeyaan is abaabulaan, runta u sheegaan oo ay kala saaraan waxyaabaha gaar aan u leenahay, sababtoo ah shacabkani cadow fara badan ayuu leeyahay oo qaar gudaha iyo qaar dibadda ah. Kuwa gudahana waa uu kaloo u shaqeeya ummada kale. Mar kastaba waxay niyadjibiyaan ciidankii, waxay kala saaraan ciidankii, waxay luqad qabiilaysan mararka qaarkiisa iyo luqad reereysan iyo luqad kala geyn ah oo kooxaysan kula hadlaan ciidamada qalabka sida. Laakiin ciidamada qalabka sida taasi waxa weeyaan way ka sareeyaan, way ka fog yihiin, way ka aragti dheer yihiin, because waxay soo tijaabiyeen in badan oo siyaasiyiin ah sidaas oo kale ciidamadii inta adeegsadeen. Markii waxa waye qaarkood ay geeriyoodeenna, mid salaamu calaykum familkooda yidhaahda aysan ku jirin, caruurtoodii agoonta ay ka tageenna cid salaamu calaykum tiraahday aysan jirin. Bilcagsi, laakiin dowladda qofkii dhinta maanta waxaad aragtaa hadda halkan aan joogno, wariyihii geeriyooda caruurtooda ayaa halkan ku qoran ama familkooda ayaa ku qoran, oo waxa weeyaan intii Shabaab gacantooda ku baxay, intii caadi waxa waaye u geeriyootayba, waxa waaye priority-ga ama hor waxaa la siiyaa ahmiyadda qofka familkiisa ayaa waxa waaye la siiyaa. Ciidankana waa sidaas oo kale. Marka ciidanka waa inay fahmaan dowlad ka warqabaysa iyo nin maalintaasi maslaxad bridge intuu ka dhigto ama jaranjaro ka dhigto, markuu jaranjaradii waxa weeyaan ku korana jaranjaradii iska tuura, inay kala fahmaan. Ciidanka waxaa la rabaa inay qarankooda difaacdaan, waxaa la rabaa inay amnigooda difaacdaan, because dhiigay usoo hureen, dhiiday usoo bixiyeen, in badanay soo jiifeen duurarka. Wixii markaa intaasi ay u mareen ay qarankana ugu dhaarteen, waxaa la rabaa inay kaasi ilaaliyaan, aysan cidna ka ogolaan inay burburiyaan. Ciddii waxa weeyaan soo dhexgashan ay yidhaahdaan waxa weeyaan dalkani annaga uma ogolnay, gacanteenaan ku ilaalinaynaa, dhiiggeenaan ku ilaalinayna inay yidhahdaan.